الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في كتاب العزيز: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Wixii wacdi waana ah waxaa hore noogu sheegay, dibna noogu sheegi doono culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca halkan fadhiyo iyo kuwii naga tegey. Waxaan rabaa, maadaama la ii yeeray, madaxdeydan halkan ay fadhido, inaan ka cudur daarto. Mar koobaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, dad islaam ah, ummatul Muxamed ah, dad Ahlusunna Waljamaaca naga dhigay, caqiidadooda ka run sheegayan, munaafiqiin ahayn Ilaahayga naga dhigayaan u mahad celinaynaa. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa madaxda halkan fadhido, wasiirkayga hore gaashaandhigga oo halkaana looga mahad celiya, annagana halkaan uga mahad celinaa bacdamaa oo jaanis ii siiyey inaan bulshada soo hor istaaga anigoo afkii wasaaradda ku hadlaayo. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiiradeyda hore ee ooqaafta oo ayagana sabab u ahaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku soo biiro, waa Sheekh Cumar Cali Rooble iyo wasiir Baqdaadi. Ayagana waxaan rabaa in halkaan uga mahad celiyo iyo culummada Ahlusunna Waljamaaca ee halkaan fadhido. Waxaan rabaa ku dheeraa maaye, halgankana waxaa ka sheekeeyey culummadii iga horraysay, Sheekh Cabdulqaadir Sakhaawudiin oo la yaqaan, oo Sheekh Aweys Dheere awow uu ahay. Waxaad ka warhaysiin SYL inuu qayb ka ahay, hogaamiyihii ugu horreeyey uu ahay. Waxaad ka warqabtaan Salaaxudiin Alayuubi inuu Qudus furtay. Waxaad ka warqabtaan halkan hadda aan taaganahay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2 sano ka hor in ayadoo laga cabsaayo dowladihii Carabta ee Islaamka ka baqaayaan in Falastiin la garab istaago, inuu halkan ka yidhi: "Waxa lagu haayo Falastiin waxaan aqbali karna maaha." In maanta ay xurriyad haystaan reer Falastiin, Yuhuuddina igoo ihaanaysan ee isdhiibanaya. Hortii aan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda dowladda oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Dadka halkan joogo ahlu dariiqada ah oo dhibaateynta lagu haayo dadka islaamka ahna ka dhiidhiyey una duceeyey, ayagana waa u mahad celinaa. Waxaan rabaa, maadaama shalay eed 14-ka Oktoobar, 8 sano ka hor lagu qarxiyey dad shacab ah oo masaakiin ah oo waxba galabsan isgooska Soobe, waxaan rabaa inaan mantaaneeyo dhaqamada Yuhuudda ay ku haayeen Gaza iyo dhaqanka Al-Shabaab ay ku haayaan Soomaaliya. Inuu mantaaneeyana ogaatiin la rabaa. Waxay ka saman yihiin isxaandarrada dadka inay gumaadaan, waxay ka saman yihiin naceebka culummada ayay ka saman yihiin. Maadaama halka laga sheegay ragga la dagaalamay Ismaaciil Haniya inuu ahay nin Ahlusunna Waljamaaca ah, ragga maanta la dagaalamaya Al-Shabaab iyo Daacishna waa dad Ahlusunna Waljamaaca caqiidaan u ah, waay dad mantaano ah oo ujeedkoodu yahay in dadka xasuuqaan, maatida inay laayaan. Waxaa la socotaan maalin walba waxaa lagu soo qori jiray in dad shacab ah oo xitaa cunnada ay u diideen gaalada in loo gurmado. Caqiidada ee Israa'iil leeyihiin iyo caqiidada ay Shabaab leeyihiin mantaano waa inaa ogaatiin la rabaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar kale, maadaama Ilaahay uu yidhi: "Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum min cadaabi lashadiid." Shacabka Soomaaliyeedna aan xasuusiyo, waxaan soo marnay magaaladan iyadoo meydka garbaha lagu sito oo waddooyinka ay xihan yihiin. Waxaan soo marnay ayadoo la leeyahay xiriir samey. Aniga waxay ku dhacday inaan Sanco maray, xiriir samey la yidhi, Siinaayaan tegey, Xaryaalaan tegey, waa iska dhaafa marka dambe. Xiriir samey sida lagu anoo sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, dadka shacabkana waa iga sii darnaayeen. Maantana haddaad sargaal tahay iyo haddaad shacab tahay, waxaa waaye si nabadgelyo ah ayaa waddooyinku maraysaan. Hortii inay reer Muqdisho daatiin nasiibaad haysataana inaa Ilaah uga shukrisaan, bacdallah inaa xukuumadda iyo hay-adaha amniga ka shaqeeya uga shukrisaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa oo kale, ciyaal weera magaaladan ka jiri jirta, ninaa lagu geynaa, waxaa lagu leeyahay wixii kuu soo baxo nasiibkaaga qaadane, batiriya kuu soo baxay dabada lagaa geliyo, in lagu jarjara kuu soo baxayo, wax doontaa kuu soo baxay. 2020-kii waa ka warqabtaan magaalada Muqdisho sooma waxaa ka jiri jiray, iyo 21-kii. Anigadaan ayay igu dayeen anoo biskoolad wato inay taleefonka ka qaataan. Ciyaal weerada magaalada soo martay waa la suuliyey soomaa. Haddaanan Ilaahay uga shukrin, dadkii sameeyana aanan dhihin waa mahadsantihiin, way nagu soo laabanayaan. Amniga iyo istiqaamada in la ilaaliyana muhiim waaye, istiqraarka in la ilaaliyo muhiim waaye. Waxaan rabaa marka inaan culummada halkan joogto, ayaga ahludiin ah, inaan u sheegana ma rabo, laakiin waa xasuusina inay mar walba u duceeyaan hay-adaha amniga iyo madaxda dowladda. Waa mahadsantihiin.